Cabsi waa dareen bini'aadannimo oo qof walba la kulmo, balse inta badan waxay noqotaa caqabad naga hor istaagta horumarka, guusha, iyo riyooyinka aan hiigsanayno. Dad badan ayaa ku nool nolol ka yar awooddooda sababtoo ah cabsi ay ka baqayaan inay wajahaan. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago qaab fudud oo wax ku ool ah oo kaa caawinaya inaad ka adkaato cabsidaada, adigoo adeegsanaya xeelado maskaxeed oo sahlan balse saamayn weyn leh. Haddii aad diyaar u tahay isbeddel dhab ah, nala joog. Tallaabada koowaad: wajah cabsidaada adigoo leh iimaan. Tallaabada ugu horraysa ee lagaga adkaan karo cabsida waa inaad rumaysato in aad awooddo. Fikradahaaga ayaa qaabeeya dabeecaddaada, sidaa darteed waa muhiim inaad maalin kasta ka shaqayso maskaxdaada adigoo ka hortegaya fikradaha kicinaya cabsida aad dareemayso. Waan ogahay in arrintani aysan sahlanayn, balse horumar kasta wuxuu ku yimaadaa tallaabooyin yaryar oo ula kac ah. Isku day inaad beddesho ereyada niyadjabka leh ee aad naftaada kula hadasho, adigoo ku beddelaya hadallo dhiirigelin ah sida "waan isku dayayaa" ama "waan baranayaa." Xusuusnow, guushaadu had iyo jeer waxay ku taallaa dhinaca kale ee cabsida. Tallaabada labaad: ku sawir maskaxdaada adigoo samaynaya waxa aad ka baqayso. Cilmi nafsiga gudaheeda tan waxaa loo yaqaanaa sawirqaadis maskaxeed. Adeegso mala awaalkaaga si aad riyooyinkaaga ugu soo dhowaato xaqiiqo, adigoo maskaxdaada ku arkaya adigoo samaynaya waxa aad ka baqayso. Haddii aad ka cabsanayso inaad hortagto dad oo aad hadasho, wakhti gaar ah u qoondee inaad naftaada ku sawirto adigoo si kalsooni leh u hadlaya. Markaad tan si joogto ah u samayso, maskaxdaadu way la qabsanaysaa, cabsi badanna way yaraanaysaa, taasoo kuu sahlaysa inaad ficil ahaan u samayso. Tallaabada saddexaad: naftaada ku adkee hadallo togan. Hadallada aad naftaada kula hadasho waa kuwo awood leh. Waxay fariimo u diraan maskaxdaada iyaga oo saameeya sida aad u fekerto, u dareento, una dhaqanto. Marka aad si joogto ah naftaada ugu celiso hadallo togan, waxaad beddeshaa hadalka taban ee nafta hoos u dhigaya kuna beddeshaa aaminaad kuu horseedaysa awood iyo kalsooni. Tani waxay sare u qaaddaa isku kalsoonaantaada, waxayna ku siisaa geesinimo aad ku wajahdo cabsidaada. Tallaabada afaraad: deji oo nidaami naftaada. Marka aad go'aansato inaad wajahdo cabsidaada, nidaamka dareenka jidhkaaga mararka qaar wuu kacsanaan karaa. Taasi waa wax dabiici ah, mana aha inay ku niyad jebiso. Halkii aad ka carari lahayd, ku dadaal inaad maalin kasta samayso neefsasho qoto dheer si aad u dejiso jidhkaaga iyo maskaxdaada. Neefsashada miyir leh waxay kaa caawinaysaa in nidaamka dareenkaagu dib isu habeeyo, taasoo yaraynaysa cabsida iyo welwelka. Ku celi neefsashadaas ilaa aad ka dareento deganaansho iyo nasasho. Gunaanad. Xusuusnow, cabsida looma abuurin inay kaa hor istaagto yoolalkaaga, balse waxaa loogu talagalay inay kugu riixdo horumar, dhiiranaan iyo koritaan dhan weliba ah. Marka aad barato sida saxda ah ee aad ula macaamisho cabsidaada, waxaad ogaan doontaa inay noqon karto jaranjaro ku qaada heer ka sarreeya kii aad joogtay. Waxaan rajaynayaa in fariintani ku anfici doonto. Haddii aad u aragtay muuqaalkan mid faa'iido leh, like saar muuqaalka, dhanka faalladana noogu reeb oo nala wadaag ficilintaada ku aadan muuqaalkan. Isha ku hay channelka caafimaadka maskaxda ilaa iyo inta aan dib isu arki doono, nabadgelyo.